Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Ciidamada militariga Itoobiya waxay usoo tallaabeen dhanka xuduudka Somaliland xilli ciidan gurmad ah oo degdeg ahna ay ka baxeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si xaaladda ay markaasi gacmaha ula galaan. Dagaalkii beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon halka uu ku dambeeyey iyo militariga Somaliland oo arrintaas u caalwaayey. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda galbeedka Somaliland oo markaasi kasii daraysa ayaan kusoo koobinaa muuqaalkan. Sacba furan, soo dhawaada dhammaantiin. Waa habeenimo taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka Disembar 2025-ka. Wararka inaga soo gaaraya xuduudka Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland ayaa sheegaya halkaas in lagu arkayo ciidamada Itoobiya oo markaasi jooga xuduudka ay la wadaagaan dhinaca Somaliland, lagana cabsi qabo inay gudaha usoo galaan deegaano ka mid ah dhulka markaasi beesha Ciise ay sida gaarka ah ay u degto ee galbeedka Somaliland markaasi ku yaala. Inkastoo ay tahay arrin adag oo markii ugu horreysay noqonaysa ciidamada Itoobiya inay halkaas gudaha usoo galaan, haddana halkaas muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa xiisada aad u xoogan. Dhowaan taliyaha militariga ee Somaliland iyo sidoo kale wasiir dowlaha madaxtooyada ee Somaliland ayaa labaduba waxay tageen magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida, iyagoo halkaas madax kala duwan kulamo la qaatay. Lama ogo in ciidamadan halkaas soo galaya ay markaasi wax ka og tahay xukuumadda madaxweyne Ciro oo iyadu ay dalbatay inay yihiin ciidamo iskood markaasi u soconaya oo halkaasi soo galay. Dhowaan waxaa halkaasi xiisada ay ka jirtay taas oo u dhexeysay Somaliland iyo sidoo kale beelaha halkaasi dega ee Samaroon iyo sidoo kale beesha Ciise la yidhaahdo iyo Jabuuti oo dhankeeda la kuleed xiisada halkaasi ka taagan. Ciidanka halkaasi galaya ee Itoobiyaanka ah ayaa la sheegaya inay markaasi ku hubeysan yihiin dabaabaadka culus ee gaadiidka iyo sidoo kale noocyada kala duwan ee hubka. Laba un midkood ayay ciidamadan u socdaan inay yihiin kuwo aan la ogeyn wax ay ku soconayaan oo gardarro ah, waa sida marar badanba dhici jirtay, ama in ciidankan ay yihiin kuwo ay ka warqabto Somaliland islamarkaana lasoo gelinayo galbeedka Somaliland si ay ula dagaalamaan Jabuuti oo hadda Somaliland ay ku eedeynayso inay xadgudubyo ka sameynayso gudaha markaasi Somaliland. Beesha Ciise ee degta meelo ka mid ah Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti ilaa iyo sidoo kale Itoobiya ayaa xiriir toos ah la sameynaysay dowladda Jabuuti. Si gaar ah arrinkaasi waxa u qaabilsanaa ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa ninka lagu magacaabo. Lama ogo in xiisadan iyo sidoo kale ciidankan halkaas soo galay ay la xiriirto tacaamulka tooska ee ka dhex bilowday beesha Ciise iyo sidoo kale Jabuuti, in ay Somaliland doonayso ciidanka Itoobiya inay u isticmaasho sidii ay markaasi u joojin lahayd. Inkastoo ciidamada hadda aysan xuduudda weli kasoo tallaabin oo afaafka hore xuduudda ay joogaan, haddana waxaa lagu soo warramaya inay tahay tallaabadii ugu weyneed ee Somaliland dhankeeda looga soo xadgudbo ee dhanka Jabuuti uga timaada, waa dhanka Itoobiya uga timaada. Nimcaan Gaaxnuux, taliyaha guud ee ciidamada militariga ee Somaliland, ayaa Jigjiga halkaas waxa uu kula kulmayay saraakiil military oo Itoobiyaan ah iyo sidoo kale kuwo Liyu Boliis ah, kuwaas oo markaas uu kala hadlayay xaaladda Somaliland oo cakirneed dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay. Xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa sidoo kale maanta ku dhawaaqday inay xal ka keenayso arrinta markaasi gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal. Dhinaca kalena ciidan gurmad ah oo ka tirsan militariga Somaliland ayaa markaasi waxay ku baxeen xiisadda halkaasi ka taagan, iyadoo lagu soo warramayo ciidan xooggan oo gurmad ah inay ka baxeen magaalada Hargeysa ee Somaliland. Ciidanka Hargeysa ka baxay laba shaqo ay si gaar ah u qaabilsan yihiin: waa in lagu biiriyo ciidanka hadda furinta dagaalka ee Jabuuti jooga iyo kuwa beelaha ku dhex jira. Kuwa labaadna waa kuwo markaasi loogu talagalay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada kasoo cusboonaaday dhanka Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti. Xiisadaasi ayaa ah warka ugu weyn ee caawa ka taagan galbeedka Somaliland, lamana ogo arrintan sida ay Somaliland uga farcelin doonto iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadi doonto. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhanka kale maanta waxa uu magacaabay xubno guddi ah oo uu sheegay inay ka shaqeyn doonaan kana soo warbixin doonaan wixii ka dhacay gobolka Boorama, gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, iyo sidoo kale in dowladdu ay qiimeyn ku sameynayso guud ahaan wixii halkaas ka dhacay. Afhayeenka maamulka Somaliland ee madaxtooyada ayaa warbaahinta u akhriyey waxyaabaha uu madaxweynuhu ka shaqeyn doono iyo guddiga la magacaababa.
Ilaahay baa kelidii mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii 12aad 2025-ka, wuxuu soo saaray qoraal rasmi ah oo ku socda dhammaan mas-uuliyiinta hoos ku xusan. Qoraalka ujeeddadiisu waxa weeye magacaabista guddi heer qaran ee baadhista iyo qiimaynta dhacdooyinkii ka dhacay gobolka Awdal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka duulaya waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran Ilaalinta amniga, nabadgelyada iyo xasiloonida dalka, gaar ahaan marka ay dhacaan xaalado u baahan baadhis qaran, qiimayn dhab ah iyo xal u raadinta tabashooyinkaba. Isagoo ka tiiraanyeysan rabshadihii ka dhacay magaalada Boorama ee gobolka Awdal, kuwaas oo sababay dhimasho, dhaawac iyo khasaare kaleba oo shacab iyo ciidanba leh, waxa uu maanta go'aamiyey inuu magacaabo guddi heer qaran oo leh awoodda iyo mas-uuliyadda buuxda oo ay ku baadhaan, ku qiimeeyaan, isla markaana u soo jeediyaan xukuumadda xalalka ugu habboon ee baadhista iyo qiimaynta ka soo baxa. Guddidani waxa ay noqon doonaan mid u hoggaansan sharciga, shuruucda dalka, kana madax bannaan saamayn kasta oo ka baxsan waajibaadkooda qaran ee loo igmaday, iyaga oo warbixintooda rasmiga ah u soo gudbin doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddo kooban gudahood. Guddidan heer qaran waxay awood u leedahay inay sii samayso guddiyo farsamo oo heer degaan iyo heer gobolba leh, kuwaasoo kala shaqayn doona waajibaadka loo igmaday. Magacyada guddiguna waa sida soo socota: 1, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, Mudane Cabdalle Maxamed Carab Sandheere. 2, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Jaamac Faarax Buureed. 3, wasiirka diinta iyo awqaafta, Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac. 4, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha, Mudane Ismaaciil Aadan Cismaan. 5, xeerelyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan. 6, guddoomiyaha guddida xuquuqul insaanka qaranka, Mudane Maxamed Baaruud Cali. 7, guddoomiyaha guddida nabadda qaranka, Mudane Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde. 8, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed. 9, Mudane Axmed Faarax Xarbi. 10, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. 11, Mudane Cabdiwahaab Maxamed Xuseen Maax. 12, Mudane Cabdi Cismaan Dhegaweyne. 13, Xildhibaan Cali Xuseen Nuur Beegsi. 14, Xildhibaan Fu'aad Axmed Diiriye. 15, Xildhibaan Cabdikariin Aadan Cumar Cambe. 16, Xildhibaan Axmed Yuusuf Sheekh Axmed. 17, Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Aareeye. 18, Xildhibaan Daahir Cali Jaamac Goodaad. 19, Xildhibaan Cumar Nuur Rayaale. 20, Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed. 21, Xildhibaan Maxamed Xasan Siciid, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kaah. 22, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. 23, Mudane Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani. Fiiro gaar ah: labadii madaxweyne ku-xigeen ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala ah Mudane Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxay guddida u ahaan doonaan xubno mustambeed ah. Allah mahadle.
Xiisadan oo saaxiibka cirka isku shishareeraysa iyo sidoo kale miro dhalka kulamadii taliyaha militariga ee Somaliland uu ka sameeyey magaalada Jigjiga iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal, halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Ilaahay ogolaado. Subscribe saara barteena YouTube-ka, waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkeena. Tan iyo ismaqalkeena xiga, nabadgelyo.